Hadda waxaad noo wacdaa madaxweynaha caalamka oo dhan ay fiirinahayaan, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo wac.
Oo laba bilood 2 bilood Allah, niyow waa mashquulsi waxaa niyow waxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad baa dhibaya.
Wax kale Allah Allah saad u og tahay le. Maya. Farmaajo aan aqaana wanaagiisa. Waa qabana, waa kii qabta.
Waa qabana. Ah.
Waa laandheer banaan deg wuu qabana, waa ka.
Halow.
Halow.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, His Excellency.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow, see tahay?
Waan dhowahay. Ee niyahow, waxaan kaa soo wici hayaa dalka Kenya, kowdha meel Beled Xaawo wax yar u dhow kastanka.
Mu'aadan, soo dhawow, soo dhawow. Soomaali meel walba joogto waa Soomaali, wadan noo go'an ma jiro. Soo dhawow baan ku leenahay.
Haa, marka niyahow, wallahi waa mu'aadin, wallahi waa nin wanaagsan.
Waa mu'adin, waa wadani dhabta ah, muwadin.
Waxaan kaala hadli rabnaa arrin bad, arrin badna shaqo kuma lihin, arrin qaadna shaqo kuma lihin, laakiin walaalow dadka way cabaadayeen, waxay leeyihiin Farmaajo qaadkii maxaad nooga fasixi waaye?
Qaadna waxba nagama gelin.
Qaadka hadda diyaaradihii oo dhanba hadda reer annaga meesha aan joogno dhanba dadka waxay noqdeen nin walbaba sagaal marduufa sidii neef lo aad habeenka cunaa, kowdha.
Haye.
Qaadki inuu raqiisay waxaa waaye 500 kunka shilin nin walbaba ciddiisa gareetaas u raranaa, markaa lee qofkaa madigiraas wadaa.
Sidaan maqlaa xoolihii abaarta gasho xataa inaad qaadka siinaysaan baan ogaaday.
Warniyow, khaadkii Soomaaliya loogu targalo diyaaradaha lagu daldali jiray dhan magaalo la yidhaahdo Mandheera oo Beled Xaawo diris la ah la keenay. Waxaa waaye dadkii haafka cuni jiriya waxay cunaan 2 kiilo, 3 kiilo.
Gareetooyinkaa lagu wadaa gareetooyinka. Haa.
Haye.
Marka waxaan maqalnay arrin wanaagsanad horta samaysa, kowdha.
Haye.
Mishaarkaada waxaan maqalnay inaad ugu deeqday dadkii shacabka ahay oo muwaadiniinta abaarta ay haysay.
Sax waa, waxaas waa howlaha aniga aan dibadaha ugu soo tagay, baasboorka dunida ugu qaalisanaa sababtaan u celiyey waxaa ka mid ahaa inaan Soomaalida garab siiyo.
Wiil wiil dhale, wiil wiil dhale niyow, laakiin dhibka jira ma garanaysaa? Niyow, nin Xasan Sheekh Maxamuud la dhahay iyo niyow nin kaloo seedigo asagana la dhahaa Xasan Cali Khayre la dhahaa, niyow nimankan baan Facebook meel walba sawiraad inay soo qaadaan, balaayo ay kor saaraan, mad adoo bar badda kor socda, mad adagoo macnaha maaragta ay sayn kuu yeelayin oo dameer kaa dhigaan, mar sac ay kaa dhigaan, ada dhamaalo ermaan nuuc kale waxaas. Laakiin niyow dadkaas laba lab waxaa niyow jirna xaawa kuma yeelmaa garaacdeeda waxaas.
Walaal, raggu waa rag Soomaaliyeed, waxay sidaan u noqonayaan waa xilkan aniga gacanta ku hayo. Xilkaanna waxaan ballan ku qaadayaa insha Allah inaan Soomaalida wax ugu qabto. Cid walba wax soo dhigto, aniga waxaas shaqadeyda ma aha. Facebook anaan aqoonin, WhatsApp anaan aqoonin. Soomaali Soomaali bay ii tahay. Aniga xilkii si fiican baan u gudanayaa. Cidda wax sheegto waxaas waan kusii shaqaynaya, dhiiggaan ugu sii kaco ku shaqeeya.
Laakiin lafta Lafta garaadaan rabna moogta inaan wacna dad waxaana gashiniyo Farmaajo xilligan waxaa waa bareeshaada iyo sokorta ku kiciniyo dhowr qaraxaad Beled Xaawo ka dhacday ee Muqdisho ee gaarkaada ka dhacday. Lafta garaad amakaan ku mashquulin magaalada dambe inaad ciidan ku fardhisaan maqlo Maraykanka lagu soo tababaray.
Hadda Puntland waan galay, meel walba waan haystaa. Waxaan sii ballan qaaday cid walba igu hor imaad inaan dhulka ku daraa dhulka.
Niyow haddana teeda labaad
Adiga xitaa maxaa adiga qaadkaaga iyo kiyada sheegaysi oo dhan inaan isku darayaan ogahay.
Ciidamadan Gorgor niyow ayaga naf extra miyaa la siiyay? Ciidamada xabadda markay ka dhamaato dadka niyow nolosha kugu qabana maxaa waaye? Niyow nimankan waxaan xabadda qoriga markay ka dhamaato dadkan niyow dadka nolosha kugu qabana ood keentay maxaa waaye? Laakiin adiga naf extra miyaa la siiyey?
Warniyow, muwaadinimaan telefoonkaa qabtay waad ila daran tahay. Shaksi ballanqaad leh ma tihid, waan u jeedaa inaad kasii daraysa. Gorgor shuqul shaqo kuma lihid.
Laakiin mid yar, mid yar mheshimiwa, mid yar horta aad.
Kenyaati lama hadlo wari aniga.
Haa, mid yar hee, marka hadalkaas horta kaa xumaanin.
Haye.
Ciidamada Eritrea lagu aad kusoo tababaraysay waxaan maqlay kunaad keentay, haaf haafaad usoo wadaa hadda.
Haye.
Marka waxaad maxaa ka jira?
Waxaas wax kaa galay mala adiga iswarso.
Maxaa jira?
Waxaas wax kaa galay malaha.
Horna mararka qaar Farmaajo noo sidii neefka u dhaqataa moogta
Maya. Waxyaabaha maya. Farmaajo, waxyaabaha qaar lagugu sheega amay run yihiin, sababtoo anaga Facebooka isticmaalnaa mar walba waxaa aragnaa adoo Majnuun majnuun lagugu yeeraayo.
Maamooyin.
Ciidamada aad u qaaday Eritrea 20,000 ay ahaayeen, kunaad keentay. Walaalow, kunka kale ma gadatay?
Warniyo, waxaas waa arrimo siyaasadeed, mana fahmaysaan. Waddanka hadduu soo kabcayaa, war waddanka ila dhisa ama iskala dumiyi waddanka idinkaa iskale. Aniga hadda diyaar baan uhay inaan dhiso waddankaas
War waddanka
Wadanaad dhisahays maaha madaxweyne, dadkii aad Eritrea geysay in la cunayo diidan inaad sheegto.
Niyow, Labadaas bes fiiri, waxaad samaynaysaa mudane, labadaas bilood mishaarkooda un wax nooga soo dirniyow aan isla cunna ilow dadka annaga dadka tabaalaysan oo ceenkaas ood sheegaysaan ku jirnaa mo.
Waan u jeedaa marqaanka idin gembiya.
Maya, maya, ma mirqaan war.
Mudane madaxweyne, adigu, mudane madaxweyne, adigu Mandheera Post YouTube la dhaha ma daawataa?
YouTube aad buu igu daran yahay. Dhowr mara waagi jananan baan daawan jiray oo xiisada socotay. Waxaad sheegaysaan waa aad baan ula socdaa.
War janan niyow,
Madaxweyne, channel.
War niyow, janan soo adiga ciidan baasoo naguma soo fasahayn magaaladii aan joognaa nagula qabta annaga dhan wallahi sidii jiirkaa noola qabsada niyow yaa gawdhe.
Waa gartay.
Waa nala qabsada walaabay. War xabadda ninka markay ka dhamaatoba qof nool anoo hadda magaalada maalin dhexdaas socdo baa koleeto lagu war maxaad war jananaana warkan maxaad hermacad wa intan qofka waa hermacad inta waa libiix. War ciidamadan niyow waas dugaagta magaceeda usoo bixisay maxay ahaayeen?
Waxaas waxaan ugu talagalnay inaan Soomaalida gelino ay dhalinyaro, waa dhalinyaro dadka jecel, waa dhalinyaro wadaniyiin ah, waa dhalinyaro waa inay dalka difaacaan.
Hermacad.
Idinku shuqul kuma liidaan. Cidda idin soo daarto stationka ugu horeysa ee aad wargelinaysaan waa la idinka difaacaya.
War hadda annaga Kenya aan joognaa ee Ilaahay ha ku barakeeye, laakiin yow dadka muwaadiniinta ah lacagtaas iyada waxaan rabnaa dadka ugu wanaagsan sida hadda ra-iisul wasaare hadda maaragtay Rooble. Ninkaas horta nin wanaagsan uu egyahay.
Haye.
Horta shantan dambena waa kusoo noqonaysaa because saadaashaa la fiiriyaa moogta ilmaha yar hataa markay ambeerta ciyaaraan waxaad arkaysaa o aniga Farmaajo waay ah o dhahayino dharkaada gadanaya inaad arkaysaa moogta.
Sax.
Turkigana inta badan taageero buuxdaad ka haysataa moogtahay.
Sax.
Hadda ninka saaxiibaheedan oo garabkaada Abiy Axmed waa kan hadda niyow inaad buumi iyo garan xirtaad waxaa waaye wax hubba oo rida aad yaabas dhididka ka yaacaya waad yaabaysaa niyow.
Anigana dagaalka ugu horreeya waan soo gali doonaa, saaxiibkeen ku dayanayaa. Marka dagaal waan gelaynaa, Soomaaliyana xurowdaan rabnaa. Saaxib Dahabshiil wuxuu idinka qaata buuqana iga daaya war badintiin Soomaalida war badan tahay, warka joojiyo siyaasada laydin dirsan hagelina, dantiina qabsado. Facebook waxaad sheegaysa faro ku dirarkana ka seexa waryaa.
Waay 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 mudane waay wara waa nin wanaagsan.
Hadalkiisa ay ugu dar.
Wallahi hadalkiisa.
Siyaasigii ugu caansanaa, ugu sharafta badnaa Soomaaliya soo mara waa ninkan.
Siyaasiga
Ee Majnuunka ugu caan Soomaalidana.
Waa ninkan. Warani maxaa majnuun? Ani waxaan kala hadlay mujeedada lafta garaad markaan dhahay waryaa ninka waa siyaasi.
Waa siyaasi.
Meel aad gelma Abiy Axmed markaan ka hadlay wuxuu yidhi anigana saf laakiin walaal midaan yaab waxaa waaye ciidamadan aad mar weliba niyow kuwa gorgorka, kuwa labiixa, kuwa hermacadka, kuwa galiixa, mar maalinta Mandheera Post waa daawdaa ku laakiin maalinta jananaan idan maxay ku yimo.
Dagaalkan diyaar Janan,
War janan niyow ciidamo waxaad nagu soo fasaxa Ilaahay xaalkooda ogyahay niyow. Nin waxaad arkaysaa qoriba aan wadinin ninka kale howsirka soo riday oo ordaay.
Zaid, zaid. Sax.
Intaanay horta noogu eg tahay.